Marka waxa weeye, waqti ha ku luminin. Ma bil kasta hebel lacag sii, lacag sii, lacag sii, waay? War waxaaga adigu baro oo mentorshipkanaad leedahay, qof baan siinaya bil kasta lacag, wax ku baro adigu, wax ku baro, cilmiga baro. Waxa weeye, ha noqonin sidii qofkii maalin kasta xabad kaluuna afka loo gelinaya ha noqon. Adigu waxaaga soo qaado. Taasaa nuqta inaga noogu muhiimsan, insha Allahu tacala. Taas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee muxtaramiinta ah ee ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allah wabayaakum. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Maasha Allah, waa aragtaan cryptadii isbedelka ka socday maalmahan oo dhan. Waad aragtaan coinan fara badan oo maasha Allah qiimahoodii kor u kacay, haddana soo daatay. Wax weeye, waa suuq weeye, waadna ku faa'iidaysanaysaa, khasaarana waad arkaysaa. Waa suuq weeye, qof kasta oo geli karo, ka faa'iidaysan karo. Waadna aragtaan maalin kasta coinan cusub baa soo gala suuqa, price fiican kusoo galaan qaarkood, price yaroo jaban, qaarna waxa weye price sare kusoo galaan. Laakiin waxa weye, adigu muhiimaddu waxa weye inaad ishan ku haysid coinanka aad u baahantay inaad ka qaatid meesha. Waa shopping de, shoppingkaaga waxaa lagaa rabaa inaad moogtahay wixii dee xalaashaha iyo xaaraantaa kala saartid. Taasaa moogta ugu muhiimsan. Arrin muhiimaa jirta oo aan walaalaha igala soo xidhiidhay WhatsAppka iyo Telegramka ee ka baaqday koorsooyinkii hore, ee koorsooyinkan Cryptofolio interested ku ah, ee YouTube-ka igala xidhiidha mar kasta, xitaa walaalaha commentiyada igu soo qoray, aad baan ugu mahadcelinaya. Insha Allahu tacaala bishan July waxa weye su-aalihii baa batay, dalabaadkii baa batay in moogtahay ay ka faa'iidaystaan oo aan usoo galo mar oo aan koorsooyinkii sii wado, iyadoo dee dariiqadeennii hore, systemkii aan diyaarinayay, websiteki, insha Allahu tacaala waqti bay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow habayn doonaa, laakiin waqtigan xaaliga ah waa iska sii wadanaa, maadaama ay ardaydii Soomaalida ahaa ee meel kasta joogay ay rabaan inay si saxa oo nadiif ah oo waadix ah oo basiit ah u bartaan culuumta cryptocurrency-ga. Marka insha Allahu tacaala markaad videogan heshid waa diyaar weeye. Waan idiin soo dhigay linkigayga halkaa. Markaas waxaan ku yidhahdaa igala soo xidhiidha WhatsAppka. Weliba maanta ugu dambeysay oo inan asxaabta ah oo Telegramka ii soo diray oo yiri: "Ustaadow, waxaad nagu tiri videogii ugu dambeeyey, waxaad nagu tiri scammers iyo tuug badan baa jirta oo macallimiinta magacyadooda qaata. Marka direct ila soo xidhiidha, waa inaad codkayga maqashaan si ay cidna idin dhicin." Hadalkaas ayuu shalay inan ii soo qoray. Marka wallahi aad baan ugu farxay oo codna waa u waxaan war waa aniga weeye, waa Axmed Aadan weeye qofka kula hadlaya. Marka waxbaa ka baqan, waxa weeye meel saxa ayaad soo gashay. Suuqan waa suuq weyn weeye, scammers waa ka buuxaan, tuug waa ka buuxaan, dad ku dhacaya waa ka buuxaan, dad maaragtay khiyaano ku jira waa ka buuxaan, ha noqdeen ajnabi ama Soomaali, waa ka buuxaan. Marka daa'iman ka taxadar, lacagtaada markasta ilaasho, meel kastaa gelinin. Marka diyaar wey insha Allah courska July, insha Allahu tacala waxaan bilaabaya bisha 8deeda, sabtidan bilaabi doonaa insha Allah 8deeda, wiiga ugu horeeya insha Allah July 8deeda, iskaba dheh 8deeda insha Allah July 8deeda waa bilaabi karnaa ama 9keeda. Adigu waxa weeye yani wiiga ugu horeeya ilaa 10ka casho ugu horeysa July sii diyaariya insha Allahu tacaala. Waana idin soo diraya walaalihii WhatsAppka igu soo galay privateka. Insha Allah videoga markuu dhammaado waa idiin soo dhigi doonaa videoga si aad isu diyaarisaan diiwaangelisiina. Arrin kale ayaa jirta oo muhiim ah. Arrinta kale waxa weeye, miyaan u baahanahay anoo culumta cryptocurrency-ga baranaya, miyaan u baahanahay mentorship oo lacag iga qaata bil kasta? Waa idiin jawaabaya. Mentorship waxa la yidhaahdo, dad badan baa luuqa isoo gala, waxay yidhahdaan: "Ustaadow, waxaan u baahanahay inaad mentorship noo samaysid oo qol noo samee." Cryptofolio channel way leedahay channelkaas, laakiin waa channel dee xogtaan soo dhigo mararka qaarkood YouTubeyada iyo waxyaalahaas. Laakiin mentorshipkan ka hadlaya, walaalaha ay weydiiyey yidhahdaa: "Waxaan u baahanay qol private noo samee oo aad systemka noo sharaxaysid iyo xogta iyo informationada iyo cryptadan updateyada ugu dambeeya aad noo sharaxdid." Way i weydiiyeen xaqiiqatan, laakiin experiencekan baashan ku jiray yumkin 7 ilaa 8 sano, waqti yar ma aha. Markaan soo galay cryptadan waqti hore ahayd, dad fara badan oo iga dambeeyna way jireen, dad badan oo iga dambeeyey mar dambeeyna way jireen oo baasha culumteeda bartay. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay dariiqad buu leeyahay. Qof kasta oo crypto yaqaan oo raba inuu matalan meesha dee ka shaqaysto oo tradinadii samaysto oo maogtay dee ka ganacsado oo maalgashi ka sameeyo, wuxuu leeyahay likulli shaykh dariiqatuhu baa leeyahay, likulli shaykh dariiqatuhu. Qof kasta dariiqadiisu leeyahay oo ku shaqeeyo. Anigu ma aaminsani maanta cryptocurrency markay noqoto in mentorship qof lacag kaa qaata bil kasta, lacag joogtaa kaa qaata, taa ma aaminsani. Sababta idin sheego, waan arkay gurubo badan baan arkay oo ku dhex jiro Carab ah oo mentorship sameeyey. Mentorshipku waa maxay aslan? Haddaad fahantid baashatan systemkeeda cryptocurrency say u socoto, adaa ismaamulaya. Yani hadalkiiba soo noqnoqonaya: xabad kalluuna isii maalin kasta, laakiin waxba hay barin sida loo kalluunsado, hay barin. Taas sax maaha. Sax waxa weeye intaad kalluun siin lahayd, ibar sida loo kalluunsado. Bahalkii soo iibso lagu kalluunsanayay, qalabkii iyo maaragtay duntii, alaabtii bahalka lagu xidhayay, muxuu ahaa magaciisu, badda tag, ku tuuro, sidaa dheh, sidan dheh, sidan dheh, maalintii kasta xabad kalluuna kala soo baxa. Sala Allahu baarik. Laakiin maalin kasta inaan ku istaago halkaasoo ku ihahdo bil kasta lacag baan ku siinayaaye Kalluun isii, waa kaa iibsanayaa, isii bil kasta halkaas. Adigii oo kari kara wixii inaad samaysid, waay baad ugu tegaysaa qof kale? Marka mentorshipka la sheegayo, asaasan Carabta marka aad eegtid, waxay ku oranayaan: "Qol baan ku haynaa, qolkaa bil kasta waxaad bixisaa intaa bixi, 30, 40, 50, 60, 100 bixi, waxaan ku keenaynaa xogta cryptada, coinanka kaci doona." Waxaas waa been weye. Carabtu waxay ku keenayaan coin, wuxuu ku oranaya coinkaasu 50x buu kacaya ama 100x buu kacaya. Ajnabi bay ka soo qaadaan, iyaga laftooda maskaxdooda ka keenaan. Niman Twitteray ku dhex jiraan iyo Facebook iyo ajnabi ay ku dhex jiraan. Nimankaas bay u tegayaan, nimankaasay ka qaataan wixii way eegayaan. Wixii coinkii oo kacay bay adiga kuu soo dhigayaan qolka, koranayaan coinkaas wuu kacayaa, waa inaad gashaa. Waa been waxaas. Intee qof baa galay coinankoob dhulka ula soo tegay? Adigu isu noqo mentor, adigu waxaaga baadh, adigu waxaaga fahan. Alxamdulilah, allahuma laka alxamd, ardaydii ka soo baxay Cryptofolio, majority haddaan lamba oran 99 ama 100% ee baasha fahmee ku qancay, wallahi iyaga waxooda baadha. Maanta ma baahnid qof mentorship kuu sameeyo kale xalaasha iyo xaraanta ku kala baraya. Kaalaya, waad baranaysaa, koorsooyin Cryptofolio ka qaado. Waxaad u baahan tahay crypto oo dhan waxaad ka qaata Cryptofolio. You don't need. Hal mar qaado waxaaga, coursekaaga hal mar qaado 2da bilood, bishaas livekan kusoo geliyo iyo videoska fara badan aan kusoo dhigayo meesha iyo bishaa kale extrada iskaga jir meesha ku fahan. 2daa bilood waxaa tahay macallin baa tahay. Wallahi, wallahi cidi kulama tartami karto. 2daa bilood cidi kulama tartami karto. Wax kasta crypto marka farta lagaa saaro jobtan, sheekada waa dhamaatay, sheekada waa dhamaatay. Marka waxa weeye waqti ha kuluminin. Ma bil kasta hebel lacag sii, lacag sii, lacag sii, waay? War waxaaga adigu baro oo mentorshipkanaad leedahay qof baan siinaya bil kasta lacag, wax ku baro adigu, wax ku baro, cilmiga baro. Waxa weeye ha noqonin sidii qofkii maalin kasta xabad kaluuna afka loo gelinaya ha noqon. Adigu waxaaga soo qaado. Taasaa nugta inaga noogu muhiimsan, insha Allahu tacala. Taas weeye khibradda iyo experienceka iyo waqtiga dheer iyo sanawaadka siniinka fara badan la geliy cryptocurrency-ga si ummaddu uga faa'iidaysato. Taas weeye ta ugu muhiimsan. Marka alxamdulillah, arday badan waanu soo saaray, arday yacni from 2017 ka baanu haynay arday soo baxday oo baasha fahmay oo la socda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan Ilahi ugu mahad celinayaa in ummaddeenu cilmigan hadda ay moogtahay baratay oo yani xaqiiqatan ka faa'iidaysteen yani. Marka insha Allahu tacaala hawshaa la socda, hawshaa la socda. Suuqan waa suuq khiyaarta mustaqbal weyn buu leeyahay. Marka khiyaarta waxaan leeyahay suuqan ka faa'iidaysta, waqti geliya, juhdi geliya, naftaada maalgeli. Macnaha waxaan ujeedaa maaha lacag keliya aad bixisid wax ku bartid maaha. Waqtigaagu waa rasmaal, juhdigaagu iyo dhididkaagu waa rasmaal. Lacag keliya wax laguma barto. Waxaa lagu bartaa markaad isku dartid lacag iyo waqti iyo juhdi iyo sabr iyo dadaal iyo dulqaad. Waxaasoo dhan markaad isku dartid, waxa weeye cilmigii waad fahmaysaa, waad baranaysaa. Dhib kastaa kaa soo gaadho waad baranaysaa. Hadhow adigaa isu noqonaya mentor, adigaa wax isbaraya, adigaa isku kalsoon, adigaa isku filan. Uma baahnid qofku daadihiya maanta o dhan ku haysa. Already wixii waad baratay, waa lagu baray, cilmigii farta lagaa saaray. Uma baahnid, you don't need qofku daadihiya oo farta ku qabto, gacanta ku qabto, ku yirahda halkan istaag. Adaa wixii fahmaya. Qofka maanta adiga ku wada waxba kaama fiicna. Qofka adiga maanta kule kaale lacag isii bil kasta, anaa waxa kan kuusoo ogaanayo, kuusoo baray wax kasta, waxba kaagama fiicna. Qofka laftiisa waa qof waxaan bartay weye. Isaga laftiisa waa la baray, ha noqdo Soomaali ama ajnabi ama wax kasta ha noqdo. Isaga laftiisa waxaan shalayto waxa ma ogeynba, zero buu ahaa, adoo kale u ahaa, shaluu bilaabay. Marka adigu noqo qof ismaamulo noqo. Lacagta aad bixinaysid bil kasta mentorship, ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, aad siinaysid bil kasta, war lacagta koorsooyin ku qaado, wax ku baro. Wata muhiimaddu waa taas weeye. Walaalaha maalin kasta luuqa iisoo gala yidhahda: "Ustaadow, tan ma gallaa? Ajnabi baanu rabnaa mentorship noo sheegaya, Soomaali mentorship, businessyo kala duwan." Ustaadow, joojiya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan joojiya. Cagaha ku istaag, wax baro, cidna kaama fiicna. You are the best part. Berito hadalkaygaad qaadanaysaa, hadalkayga qaado. You are the best part. Wallahi hadalka haddaad maqashid oo step by step la socotid, beri adaa igu soo noqonaya oo oranaya: "Ustaado, wallahi waanadaadii meel fiican bay gaarsiisay." Taasna maalin kasta waa arkaa walaalaha luuqa isoo gala ama commentiyada igu soo qora YouTube-ka. Ilahay idin barakeeyo. YouTube-ki waa YouTube-kiinii Somali Cryptofolio. Haddaad nagu xidhan tahay ama nagu cusub tahay baa like hanaga ilaawin insha Allahu tacaala, siina share gareeya, meel kasta gaarsiiya, ha kala kaco kanaalku. Ilahay idin barakeeyo. Commentiyadana inagu soo qora, commentiyadiina aad baan ugu farxa xaqiiqatan yani marka la eego. Ilahay idin barakeeyo. Walaalkiin Axmed Aadan mooye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.